Iyo xishood, edeb, ixtiraam, dadnimo, abid haha arxan iyo gargaar badan inaga ku wacaane. Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada muuqaalada taxanaha ahaa ee aan halkan kusoo baahin jirnay ee ku saabsanaa maadada Ingilishka, gaar ahaan gradeka sideedaad. Weliba waxaa ku jirnaa unitkii toddobaad ee ahaa Trees and Our Environment. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay active voice iyo sidoo kale passive voice. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatid channelka, waxaa kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirtid. Haddii aad horey noogu soo biirteen, inaad muuqaalka like noo saartid, sharena garaysid. Waayahay, isku soo noqod wanaagsan, saaxiibayaal. Ayadoo mar horena isku dambeysay, laakiin hadda insha Allah wuu noo soconayaa. Objectives marka waa ujeedooyin ama ahdaaf aan ka raba inaad ka baratiin muuqaalkan amaba ka leeyahay muuqaalka inaa idinkugu soo gudbiyo. Ujeedada koowaad waxay tahay subject iyo sidoo kale object inaan barano oo muhiim u ah passive voice iyo active voice-ka. Marka waxaa arki doonaa subject wuxuu yahay iyo sidoo kale object wuxuu yahay. Ujeedada labaad ayadan waxay tahay the three forms of the verb, saddexda nooc ee uu u kala baxo verbka ama falka, oo asagana sidaasoo kaleeto muhiim u ah active voice-ka iyo passive voice-ka. Ujeedada saddexaad aan arki doono waxay tahay rules constructing for active voice and passive voice, shuruucda ama xeerarka ama qaacidooyinka lagu dhiso active voice-ka iyo passive voice-ka. Qodobka afraad ku baran doono wuxuu yahay active voice-ka wuxuu yahay. Waxaan baran doonaa muxuu yahay active voice. Ugu dambeynna waxaan baran doonaa passive voice wuxuu yahay. Haddaba ina keena aan ku hormarna marka qodobka koowaad ee qodobadii aan soo sheegnay, wuxuuna ahaa subject iyo object inaa yacni qeexno oo aan sheegno. Subject ayaan ku hormaraynaa. Subject waxaa la yidhaahdaa falsameeye ama horgale. Haddii Carabi laga dhigan, wuxuu noqonayaa faacil. Horgale muxuu yahay marka? Marka qeexitaankiis ay noqoto, subject is the person or thing that is doing the action. Okay, is the person waa qofka, or thing ama shayga, that is doing ee sameynaya, the action ficilka. Marka qofka ama shayga ficilka sameynayo waxaa la yidhaahdaa subject, horgale. For example, waxaa soo qaadan karnaa marka dabcan I oo kaleeto waa subject, we oo annaga ah iyaduna waa subject, she waa iyadana maxaa la yidhahdaa subject, he oo isaga ah waa subject, you yacni marna waa adiga, marna waa idinka, laba micno leedahay. Sidoo kale they ayaduna waa subject, waa iyaga. They micnaheeda waa iyaga dabcan. Kan u dambeeya waa it. It waxaa loo isticmaalaa kheyra insaan, non human being, waxyaabaha aan bini aadamka ahna loo isticmaalaa. Marka ayaduna waa subject. Sidoo kale toddobadan waxaa kaloo la yidhaahdaa pronouns, waa magacuyaalo. Yani subjectskana way yihiin, pronounsna way yihiin. Meesha waxaa kuu qoran marka NB oo fiiro gaar ah. Toddobadaas keliya ma aha subjectyadu, way ka badan yihiin. The names of people, magacyada dadka waxay noqon karaan subjects. Dabcan magacyada dadka waxaa ka mid ah magacyada aad taqaanid, Cabdi, Xuseen iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa subjects noqon kara the names of animals, magacyada xayawaanada, sida the lion, the goat iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaa subject noqon kara the names of things, magacyada ashyaada, sida book, pen and so on iyo wixii la mid ah. Jirnaa dabcan qodobkii koowaad ee ahaa subject iyo object. Dabcan waa ka soo hadalnay subject wuxuu yahay. Markaa waxaa ka hadlaynaa object. Object micnaheedu waa gadaalgale ama fal lagu sameeye. Haddii Carabi laga dhigana waxay noqonaysaa mafcuulu bihi. Waxaa isweydiinaa marka, waa maxay object?
Object is the person or thing that is receiving the action. Is the person waa qofka, or thing ama shayga, that is receiving the action uu ficilka ku dhacayo ama falka uu ku dhacayo. For example, tusaale ahaan oo kale, toddobadii magacuyaal ama toddobadii subjectiska ayaa ahaa ee aan soo sheegnay ayaa wax u bedelina oo keliya object. Number one waa me. Me waa aniga, waana object ama gadaalgale. Kan labaad waa us. Us waa annaga. Okay, numberka saddexaad yacni she uu ahaa. She haddii laga dhigo object, wuxuu noqonayaa her oo iyada ah. Sidoo kale him waa isaga. Okay, you dabcan horena usoo sheegay, marna waa adiga, marna waa idinka. Waxaa ku sii xiga them, waa iyaga. Ogowna waxaan aan sheegayno waa objects, waa gadaalgalayaal. Sidoo kale kan u dambeeyo waa it. It hore waa usoo sheegay, waxaa loo isticmaalaa khayra insaan, waxyaabaha aan bini aadanka ahayn, non human being. Meeshaan marka waxaa ka arkaysaa markaa soo sheegayna subjectiska you waxaa kusoo sheegnay dabcan inay sideeda u qoran tahay. Objectiga iyo subjectiga you labadaba isku mid. Sidoo kale it markay subject tahay iyo markay object tahay labadaba waa isku mid, waa isku qormo, laakiin waa kala position, mid walba positionka loo isticmaalayo ayay ku kala gedisan yihiin. Sidoo kale meeshan waxaa kugu qoran NB, fiiro gaar ah. Intaas keliya toddobada ahaa soo sheegnay ma noqon karaan keliya objects. The names of people, magacyada dadka, animals, magacyada xayawaanada, and things, iyo magacyada ashyaada, iyaguna way noqon karaan object ama gadaalgale. Meeshaan marka ayaa kusoo koobnay subjectiga iyo sidoo kale objectiga. Meeshan waxaa kuu qoran nambaradii, halkaana waxaa kuu qoran subjectigii oo yani horgalihii ah, dhanka kalena objectigiia kuu qoran. Number one marka waxaa ah subjectiga I, horgalaha I. Haddii marka subjectiga I loo bedelo objecti, wuxuu noqonayaa me. Yacni I-na waa aniga, me-na waa aniga, labadoodaba waa isku macno, laakiin midna waa horgale, midna waa gadaalgale. Waayahay, nambarka labaadna waa we, subjectiga we. Haddii marka subjectiga we aa u bedelno objecti, wuxuu noqonayaa us, waana isku macno ogow. Yani we waa annaga, usna waa annaga. Maxay ku kala duwan yihiin? Midka hore oo we ah waa subjecti, waa horgale, kan kalena oo us ah waa objecti. Labadaas way kala duwan yihiin, laakiin waa isku macno. Labadan marka oo I iyo we oo subjecti ah iyo sidoo kale me iyo us oo subjecti ah, waxaa la isku yidhaahdaa first person pronoun, magacuyaalka shakhsiga koowaad ayaa la yidhaahdaa. Sababta loo leeyahay waxay tahay shakhsiga koowaad, marka I aan leeyahay anigu, dabcan first anaa iska hadlaya, waa nafteyda waaye. We markaa dhahaayana waa ku dhex jiraa. Okay, we markaa dhahaya qeybaan ka ahay, I-na ina aniga dabcan iska caddahayba. Haddii la carabiyey waxay noqonaysaa marka damiir almutakalim, mid iska hadlaayo magacuyaalkiisa, mid iska hadlaayo magacuyaalkiisa. Haddii oo af English la dhahan waa first person pronoun, af Carabi haddii la dhahan waa damiir almutakalim. Kan saddexaad asagana muxuu yahay? Waa you. You waa soo aragnay, marna waa adiga, marna waa idinka, waana subject. Haddii laga dhigo object, sideedii ahaanaysa. Marka wax isbeddel ah yacni sooma kordhaayo. You waa subject, you-na waa object. Okay, marka waa hal xabo, waxaana ayadana la dhahaa second person pronoun, magacuyaalka shaqsiga labaad. Okay, magacuyaalka shaqsiga labaad oo qof ku hortaagan oo aad la hadlaysid. Marka hore adaa iska hadlaayay, I markaa dhehaysid waa nafsadaada, we markaa dhehaysidna adigana qeybaa ka tahay, laakiin you markaa dhehaysid waa qof ku hortaagan ama dad ku hortaagan waaye. Haddii la carabeeyin waxay noqonaysaa damiir almukhaadab. Okay, mid lala hadlaayo magacuyaalkiisa. Afar haddii aan sii fiirino, ayadan waxaa qoran they, waa subject, waa iyaga. Haddii object loo bedelo waxay noqonaysaa them. Okay, theyna waa iyaga, themna waa iyaga. Okay, waa isku macno, laakiin waa midna waa subject, midna waa object.
Sidoo kale number 5 asagana waxaa qoran he oo isaga ah. Haddii object laga dhigin, waxay noqonaysaa him. Okay, he waa isaga, himna waa isaga, yacni yaa lagu wareerin. Number 6-na asagana waxaa noo qoran she oo iyada ah iyo sidoo kale her oo iyada ah. Labadaba waa iyada dabcan, midna waa object, midna waa subject. Toddobo, kan u dambeeya waa it. It waxaa loo isticmaalaan dhahay غير insaan, non human being, waxyaabahan bini aadanka ahayn. Buugoo kale it aa dhehaysaa, libaaxoo kale it aa dhehaysaa, laakiin qof bini aadan ah ma dhihi karta it, waa qalad. Marka it waa subject, haddii object loo bedelin waxay noqonaysaa it. Marka afartaas, okay, afartaas waxaa la isku yidhaahdaa third person pronoun, magacuyaalka shaqsiga saddexaad. Waa dad kaa maqan oo aad la hadlaysid. Them markaa dhehaysid waa iyaga, iyaga bay kaa maqan yihiin, isaga wuu kaa maqan yahay, iyadoo kaa maqan tahay, iyo iyada oo xayawaan ama shay loo adeegsado way kaa maqan tahay. Haddii la carabiyeyn waxay noqonaysaa damiir alghaa'ib, yacni dad maqan magacuyaalkooda ayay noqonaysaa. Koowaad marka halkaas ayuu kusoo dhammaaday. Marka waxaa gaalanaa qodobka labaad ee ah amaba ahaa the three forms of the verb, saddexda nooc ama saddexda marxaladood ee ficilka. Ficilka wuxuu maraa saddex marxaladood: marxaladda koowaad, marxaladda labaad iyo sidoo kale marxaladda saddexaad. Markuu marxaladda koowaad yahay waxaa la yidhahdaa present ama verb one. Wuxuu ka hadlaa wax oo la joogo ama joogto ah. Marxaladiisa labaad waxaa la yidhahdaa past ama verb two. Waa marxalad tagtay ama dhacdo tagtay ayay ku saabsan tahay. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa iyaduna waa verb three ama PPT. Ayaduna waxay ka hadlaysaa wax lasoo dhaafay. Dabcanna passive voice-ka PPT gaas ayaa ku isticmaali doonaa ama verb three-ga. Tusaalada soo qaadan marka ereyo saasoo kaleeto ama ficilo saddexdaa marxaladood maraayo. Ereyga ama ficilka ugu horeeyo yaa soo qaadan karna waa eat, cunid. Eat waa cunid. Past haddii loo bedelo ama verb two haddii loo bedelo wuxuu noqonayaa ate, cunay. Okay, ate, cunay. Haddii PPT loo bedelo ama loo bedelo verb three wuxuu noqonayaa eaten, cunay. Marka verb two iyo sidoo kale verb three waa isku macno, labada waxay ka hadlayaan wax lasoo dhaafay. Falka kale aan soo qaadan karna waa give. Give waa bixin. Pastigiisana wuxuu noqonayaa gave, bixiyey. Verb threegiisa ama PPT giisana wuxuu noqonayaa given, bixiyey. Take waa qaadasho. Pastigiisa wuxuu noqonayaa took, qaatay. PPT giisa ama verb threegiisana wuxuu noqonayaa taken, qaatay. Verbka kale ku xiga waa go, aadid. Pastigiisa wuxuu noqonayaa went, aaday. PPT giisana wuxuu noqonayaa gone, aaday. Yani PPT iyo verb three waa isku mid. Verbka kale ku xiga waa do, samayn. Okay, do, samayn. Pastigiisa wuxuu noqonayaa did. Past participle-kiisa ama PPT giisa wuxuu noqonayaa done, sameeyey. Did waa sameeyey, done-na waa sameeyey. Sidoo kale verbka ku xigo isagana wuxuu yahay learn, barasho. Learn, barasho. Haddii past laga dhigo ama verb two laga dhigo wuxuu noqonayaa learnt, bartay. PPT giisana wuxuu noqonayaa learnt, bartay, sideeda kusoo laabanaa. Verbka ku xigo isagana wuxuu yahay break, waa jebin. Pastigiisa ama verb two-giisa wuxuu noqonayaa broke. PPT giisa ama verb three-giisana wuxuu noqonayaa broken. Haddaba aa bilaabno qodobkii saddexaad ee ahaa rules constructing for active voice and passive voice. Rules, sharciyada, constructing ee lagu dhisaayo, for active voice iyo sidoo kale passive voice. Waxaa soo qaadan doonaa tense-yo badan. Tense-ka ugu horeeyo ee aan soo qaadanayno waxaa la yidhaahdaa present simple. Present simple waxaa loola jeedaa joogtada fudud. Haddii carabi laga dhigan wuxuu noqonayaa almudaaric albasiit. Intaan galinin active voicekiisa iyo passive voicekiisa, muxuu ka hadlayaa present simple?
Present simple wuxuu ka hadlayaa wax maalin kasta dhaco, everyday action, yacni wax maalin walba dhaco. Tusaale ahaan, adiga maalin kasta waxbaa cuntaa, waxna waa barataa. It is present simple. Marka present simple wuxuu ka hadlayaa everyday action, wax maalin kasta dhaco. Haddii aan marka mid mid u fiirino active voicekiisa iyo sidoo kale passive voicekiisa, active voiceka mar walba waxaa lagu hormaraa oo la horqoraa subjectiga, waxaa lagu xijiyaa present ama verb one. Dabcan subject iyo verb one waa ka soo hadalnay, waana sii ogeyn muhiimadiisa iyo in loo baahanayo, marka waaba sii hormarinay. Plus waxaa lagu sii xijinayaa object oo gadaalgala ah. Okay, intaas waa active voiceka waaye. Haddii aan sameyno passive voicekiisa, muxuu noqonaa? Passive voiceka mar walba waxaa lagu hormaraa objectiga. Okay, marka meesha waxaa ka arkaysaa active voiceka waxaa lagu bilaabaa subject, passive voicekana waxaa lagu bilaabaa object. Marka waa reverse, cagsiya isku yihiin. Okay, plus waxaa lagu xijinayaa helping verb is, am, are, falcaawiyayaasha is, am, are lagu xijinayaa. Marka is, am, are saddexdooda ma wada qoraysid hadhow markaa ka shaqaynaysid, just mid ka mid aha qoraysaa. Midkaasna waxay ku xiran tahay nooca object ee aa haysatid. Haddii objectigaaga uu plural yahay, helping verb plural ku xiraysaa. Haddii objectigaaga uu singular yahayna, waxaa ku xiraysaa helping verb oo singular ah. Plus waxaa ku xijinaysaa dabcan PP3 wax la yidhaahdo ama verb 3. Verb 3 wax kale ma aha, waa marxaladda saddexaad ee ficilka. Plus waxaa kusii xijinaysaa by, kadibna waxaa u dambeysiinaysaa subject. Halkaas marka waxaa kaga baxaynaa present simple formulahiisa iyo ruleskiisa. Tenseka labaad ee ku xig waxaa la yidhaahdaa present continuous. Present continuous waxaa laga wadaa joogtada socoto. Haddii carabi laga dhigan, wuxuu noqonayaa almudaaric almustamir. Intaanan galin marka active voicekiisa iyo passive voicekiisa, present continuous muxuu ka hadlaa iyo maxaa loo isticmaalaa? Present continuous wuxuu ka hadlaa at the moment of speaking ama at the moment of the action, dhacdada xilligay dhacayso ama waqti xaadirkan uu ka hadlaa. Kama hadlo wax lasoo dhaafay, wax maalin kasta dhaco, wax imaan doono, laakiin wuxuu ka hadlaa wax hadda la joogo. Haddii aan ka hormarno marka active voicekiisa, active voice waa soo sheegay, mar walba waxaa la hormariyaa subjectiga. Okay, waxaa lagu xijiyaa dabcan present ama verb one. Waxaa kadib lagu xijiyaa ing ama ing, waxaan loo dambeysiiyaa objectiga. Intaas waa active voicekiisa. Haddii aa aadi marka passive voicekiisa, mar walba passive voice waxaa lasoo hormarsiiyaa objectiga, waxaa lagu xijiyaa helping verb is, am, are. Dabcan saddexdooda ma way isticmaalaysid, mid ka mid a isticmaalaysaa. Plus waxaa kusii xijinaysaa being. Okay, plus waxaa kusii xijinaysaa PPT ama verb 3 oo yacni falka ama ficilka marxaladiisa saddexaad ah. Plus waxaa ku xijinaysaa by, ugu dambeynna waxaa u dambeysiinaysaa subjectiga. Haddii markaa ku xijino tenseka saddexaad, waa sida buugga uu qoran yahay. Waxaa qoran buugga present perfect. Okay, present perfect waxaa loola jeedaa joogtada dhammaystiran. Haddii la carabiyeeyen, waxay noqonaysaa almudaaric attaam. Present perfect muxuu ka hadlaa marka? Present perfect wuxuu ka hadlaa dhacdo dhacda wax yar ka hor oo dhammaatay. Tusaale ahaan, I have just came, aniga waxaan imid wax yar ka hor. Imaatinkaygu wuu dhammaaday, wax yar ka horna wuu ahaa. Marka present perfect tensekaas ayaa maxaa la dhahaaye, waxaas ayuu ka hadlaa, in wax yar ka hor dhacdo dhacday ayuu ka hadlaa. Haddii aa fiirin marka active voicekiisa iyo sidoo kale passive voiceka, waxaa ku horumarina active voiceka. Active voiceka mar walba waxaa lasoo hormariyaa subjectiga. Soo marka subjectigaa soo hormarinaynaa, kadib waxaa ku xijinaynaa helping verbka uu leeyahay tensekan oo ah has iyo sidoo kale have. Yacni midka habboon ayaa isticmaalaysaa subjectiga, helping verbka ku habboon ayaa ku xijinaysaa. Hadduu has yahay, hasaa ku xijinaysaa. Hadduu have yahayna, have aa ku xijinaysaa.
Plus kadibna waxaa lasii qorayaa PPT ama verb 3. Dabcan tense-yada soo aragnay iyo kuwa kaloo arki doonno, active voicekooda waxaa la qorayaa verb 1, laakiin kan wuu ka duwan yahay tense-kan. Active voice marka la joogo waxaa la qortaa verb 3 ama ficilka marxaladiisa saddexaad markii uu yahay. Kadib waxaa qoranaynaa, sida hore usoo aragnay, objectiga u dambaysanaynaa. Intaas marka waa active voiceka present perfect. Passive voicekiisa muxuu noqonaa marka? Passive voiceka mar walba waxaa soo hormarsiiyaa objectiga. Soo marka objectiga qoranaynaa, kadibna waxaa qoranaynaa helping verbka present perfect oo ah has iyo sidoo kale have. Mid ka mid ah qorana markaa ka shaqaynayno, waxayna ku xirnaan doontaa nooca objecti ee aan haysano. Kadib waxaa qoraynaa, maxaa la yidhahdaa, been. Okay, kadibna waxaa qoraynaa PPT ama verb 3. Yani PPT active voiceka kusoo aragnay ayaa haddana mar kale soo noqonayo. Kadibna waxaa qoraynaa by. Ugu dambeynna waxaa qoraynaa subjectigii marka hore aa ku bilaabnay ayaa qoraynaa. Intaas wuxuu ahaa marka present perfect sida loo isticmaalayo. Waxaa soo sheegnay inuu ka hadlo dhacdo dhacda wax yar ka hor ayuu ka hadlaa ama ayuu ku saabsan yahay present perfect. Markaan waxaa galanaa marka tense-ka kale ee ah, maxaa la yidhahdaa, past simple. Past simple waa tagtada fudud. Haddii dabcan la carabiyeyn, waxay noqonaysaa الماضي البسيط. Wuxuu ka hadlaa marka asagana wax lasoo dhaafay oo tagay oo xili hore ah, tusaale ahaan oo kale shalay, isbuucii hore, bisha lasoo dhaafay, sanadkii hore, sanadihii hore, 100kii sano hore. Waxaasoo dhan waxay ka hadlayaan marka past simple. Haddii aan marka fiirino active voicekiisa sida loo dhisaayo iyo sidoo kale passive voicekiisa sida loo dhisaayo, waxaa ku hormarina active voiceka. Waa soo sheegnay, active voiceka mar walba waxaa la qoraa subjectiga. Subjectiga marka la qoro, waxaa lagu xijinayaa past ama verb two, ficilka ama verbka marxaladiisa saddexaad, labaad aan dhaho, waa marxaladiisa labaad. Kadibna waxaa la qoraa objectiga. Intaas marka waa past simple active voicekiisa. Passive voicekiisa muxuu noqonaa marka? Passive voiceka mar walba waxaa lasoo hormarsiinaa objectiga, kadibna waxaa lagu xijinayaa was or were, yacni midka aan haysano, objectiga ay haysano ku xiran ayay ku xiran tahay. Haddii objectiga ay haysano ay was ku xirmayso, was ku xiraynaa. Haddii were ay ku xirmaysana, were ku xiraynaa. Kadibna waxaa qoraynaa PPT wax la yidhaahdo ama verb 3, ama si kale haddii aan u dhahno, dabcan waa ficilka marxaladiisa saddexaad. Kadibna waxaan qoraynaa by. Ugu dambeynna waxaan qoraynaa subjectiga. Tense-ka shanaad ee ku xigo wuxuu yahay past continuous. Past continuous waxaa laga wadaa tagtada fudud. Okay, wax lasoo dhaafay oo weli socdo ayuu ka hadlaa, الماضي المستمر. Waxaan wax lasoo dhaafay waa wayna socdaan. Tusaale ahaan oo kale, macalinka wuxuu sharxayey casharka, yacni welina wuu sharxoyaa, ma aha wuu sharxay, wuu sharxayey, haddana sharxaadda uu wadaa. Marka past continuous wuxuu ka hadlaa wax lasoo dhaafay oo weli socda. Active voicekiisa aan fiirino iyo sidoo kale passive voicekiisa. Haddii aan ku hormarno marka active voiceka, mar walba active voiceka marka la sameynayo waxaa lagu bilaabaa subjectiga. Okay, horgalaha lagu bilaabaa. Kadib waxaa lagu xijiyaa helping verb, was ama were mid ka mid ah. Waxayna ku xiran tahay labadaas midka la isticmaalayo subjectiga aa haysatid noocuu yahay. Plus kadibna waxaa lagu sii xijiyaa verb one, ficilka marxaladiisa koowaad. Plus kadib waxaa lagu sii daraa ing ama ing. Plus ugu dambeynna waxaa la qoraa objectiga ama gadaalgalaha. Active voiceka marka halkaas ayuu ku dhamaaday, sidaasaa loo diyaarinayaa. Passive voicekiisa muxuu noqonaa marka? Passive voiceka mar walba asaga waxaa lagu bilaabaa objectiga ama gadaalgalaha. Kadibna waxaa la qoraa was or were, helping verbska was or were mid ka mid ah ayaa ku xijinaysaa. Wuxuuna ku xiran yahay objectiga ay haystid. Haddii ay was ku xirmi karto, was aa isticmaalaysaa. Haddii were ay ku xirmi kartana, dabcan were-taa isticmaalaysaa. Plus kadibna waxaa qoraysaa being. Okay, plus kadibna waxaa qoraysaa PPT Ama verb 3 waa ficilka marxaladiisa saddexaad. Active voiceka haddii marxaladda koowaad uu ahaa, passive voice wuxuu ku noqonayaa marxaladda saddexaad. Plus, kadibna waxaa qoraysaa by. Ugu dambeynna waxaa u dambeysiinaysaa subjectigii ugu horreeyey ee active voiceka markaa qoraysay aa usoo hormarisay. Halkaas waxaa ka gudbaynaa marka past continuous. Past continuous wuxuu ka hadlaan idhi waxyaabaha lasoo dhaafay welina socda. Tense ku xiga wuxuu yahay marka future simple. Tense ku xiga waa future simple, waa mustaqbalka fudud. Wuxuu ka hadlaa asagana waxyaabaha soo socdo ee aan weli dhicin ee mustaqbalka ku saabsan. Carabi ahaanna wuxuu noqonayaa almustaqbal albasiit. Haddaba aa fiirina marka active voicekiisa iyo sidoo kale passive voicekiisa. Active voiceka mar walba waxaa la hormariyaa oo lagu bilaabaa qorista subjectiga, okay? Kadibna waxaa lagu xijiyaa helping verbska will ama shall, waa marka la joogo simple future ama future simple. Plus, kadibna waxaa lagu xijiyaa, maxaa la yidhahdaa, verb one, falka ama ficilka marxaladiisa koowaad. Plus, kadibna waxaa loo dambeysiiyaa objectiga ama gadaalgalaha. Intaas waa active voiceka sida loo diyaariyo marka la haysto simple future ama future simple. Passive voiceka see loo diyaarinaya marka? Passive voiceka asaga mar kasta waxaa lasoo hormarsiiyaa objectiga lasoo hormarsiiyaa, tense horba ahaada, objectiga lasoo hormarsiiyaa. Plus, kadibna waxaa lagu xijiyaa helping verbska will iyo shall. Midkii yacni ku habboon objectigaaga ayaa isticmaalaysaa ee labadooda ma isticmaalaysid. Plus, kadibna waxaa lagu xijiyaa be, okay? Be ayaa ku xijinaysaa. Plus, kadibna waxaa kusii xijinaysaa PPT, verb 3, ficilka marxaladiisa saddexaad. Ugu dambeynna dabcan waxaa intaas ka horeeya by inaad qortid. Byda shardi maaha, sometimes buugagta qaar way ka tagaan, buugagta qaarna way qoraan, okay? Plus waxaa u dambeysiinaysaa subjectiga ku bilowday active voiceka markii aad diyaarinaysa ama aad samaynaysa. Tenseka u dambeeyo wuxuu yahay future perfect, waa mustaqbalka dhammaystiran. Haddii la carabiyeyn wuxuu noqonayaa almustaqbal attaam. Wuxuu ku saabsan yahay marka ama uu ka hadlaa waxyaabaha dhici doono mustaqbalka, weliba waqti xadidan. Waxa dhici doono mustaqbalka waqti xadidan ayuu ka hadlaa. Haddii aa fiirin marka active voicekiisa iyo sidoo kale passive voicekiisa, waxaa ku hormarina active voiceka. Active voiceka waa sheegnay, mar walba waxaa lagu bilaabaya subjectiga, kadib waxaa lagu xijinayaa helping verb will ama shall, kadib waxaa lagu xijinayaa have, kadibna waxaa lagu xijinayaa PPT ama verb 3, waa ficilka marxaladiisa saddexaad, okay? Waxaa u dambaysanaynaa marka objectiga ama gadaalgalaha. Passive voice marka laga dhigaayo future perfect, dabcan waxaa lagu bilaabaya object oo hore kasoo hadalnay, kadibna waxaa lagu xijinayaa helping verb will ama shall, kii ku habboon ayaa ku xijinaysaa. Kadibna waxaa ku xijinaysaa have, waxaa kaloo kusii daraysaa, maxaa la yidhahdaa, been, okay? Markaas waxaa kusii daraysaa PPT ama verb 3, kadib waxaa kusii xijinaysaa oo raacinaysaa by. Ugu dambeynna waxaa kusoo gunaanudaysaa subjectiga ama horgalaha, okay? Dabcan halkaas kusoo dhammaadeen tensesyadii. Waxaa arkayna marka inaan dhehayno verb 3 ama PPT. Dabcan verb 3 waa ficilka marxaladiisa saddexaad. PPT maxaa laga soo gaabiyey marka? PPT waxaa laga soo gaabiyey past participle. Verb 3 na waa dhihi kartaa, PPT na waa dhihi kartaa, labadaba waa isku mid. Qodobkan waxaa ku baranaynaa dabcan what is active voice. Active voice muxuu yahay? Dabcan qodobkii koowaad, labaad iyo saddexaadba kor ku soo sheegnay, soo sharaxnay, waxay gogoldhig u ahaayeen qodobkan afraad ee hadda aan sharxayno iyo qodob kale soo socda oo shanaad ah. Active voice muxuu yahay markaa ku bilaabeynaa, waa ka jawaabayna. Waxaan dhehaynaa marka active voice tell us, wuxuu noo sheegaa, what a person or thing does. Active voice tell us what a person or thing does.
Tell us, wuxuu noo sheegaa, what a person, waxa qofka, or thing, ama shayga, does, uu sameeyo. Marka waa intaa. Active voice wuxuu noo sheegaa qofka wuxuu sameeyo ama shayga wuxuu sameeyo. Kama hadlayo qofka wax sameeyey, laakiin wuxuu ka hadlaa qofkaas shaqada ama howsha uu sameeyo ama uu qabto. For example, waxaa dhihi karnaa "The boy digs a hole." Wiilka god ayuu qodaa. Shaqaduu qabanaya marka maxay tahay? Digs a hole waa god qodis. So sidoo kale waxaa xusid mudan, the boy waa subject, digs waa verb one, a holena waa object ama gadaalgale, sida shuruucdii kor aa kusoo aragnay iyo qaacidooyinkaa soo aragnay. Tusaalaha labaad, Siyaad is reading a book. Siyaad wuxuu aqrinayaa book. So marka shaqada Siyaad uu qabanaya maxaa waaye? Waa reading a book, waa book aqrin, waana waxa active voice-ka uu ka hadlayo. Sidoo kale Siyaad waa subject, waa falsameeye, is waa helping verb, falcaawiye, reading ama read waa verb one ama present, ing na way raacsan tahay, a bookna waa objectigii ama maxaa la yidhahdaa, gadaalgalihii. Tusaalaha saddexaad, the cat killed a rat. The cat, bisadu, killed a rat, waxay dishay dooli. Marka shaqada la qabtay maxaa waaye? Waa killed a rat, inay dooli dishay waaye. Okay, waana active voice wuxuu ka hadlo oo ah shaqada la qabtay, ama qof ha qabto ama shay ha qabto. Sidoo kale the cat waa subject, killed waa verb two ama past, a ratna waa object ama gadaalgale. Qodobka shanaad ee ku xigo waa what is passive voice? Passive voice muxuu yahay? Okay, passive voice marka wuxuu ka hadlaa yacni waxyaabaha qofka lagu sameeyo ama shayga lagu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, you are closed the door, albaabkaa lagaa xirtaa. Yaa marka albaabka laga xirtaa? Adiga lagaa xirtaa. Dhacdada adiga kugu dhacaysaa waa passive voice. Ama waxaan dhihi karnaa you are being closed the door, albaabka lagaa xirinayaa. Okay, ama you were closed the door, albaabkaa lagaa xirtay. So marka saddexdaas dhacdaba adiga kugu dhacaysaa. Qofka albaabka kaa xiranaya, cidda albaabka kaa xiranaysa muhiim ma aha, laakiin dhacdada adiga kugu dhacayso waxaa la yidhaahdaa passive voice. Waxaan dhahaynaa marka passive voice tell us, wuxuu noo sheegaa, what's done to someone, qofka waxa lagu sameeyo, or something, ama shayga wax lagu sameeyo. Tusaale u noqon karno, tusaale kuwii hadda soo sheegana noqon karaan, laakiin waxaa rabaa tusaalihii koraa kusoo sheegnay, active voice kusoo sameynay, inaa u bedelno passive voice. Muxuu noqonayaa marka? The hole is dug by the boy. The hole is dug, god ayaa la qodaa, by the boy, wiilkaana qodo. Qodista, yacni actionka qodista ama falka qodista waxay ku dhaceyso waa godka waaye, isagaa soo hormarsanaysaa. Marka the hole is dug by the boy, god ayaa la qodaa wiilkaanu. Hadda wiilka qoda haddii la yiraahdo iyo haddii laga tagaba wax micno ma samaynayso, laakiin qodista something ay ku dhacaysaa muhiim ee bes. Ka labaad, a book is being read by Siyaad. A book is being read, book ayaa la akhrinayaa, by Siyaad, Siyaadan akhrinayo. Sometimes by Siyaad waa laskaga tegi karaa, yacni wax saas important maaha. Haddii la qorana dhib kuma jiro, haddii la iska daayana dhib kuma jiro. Kan saddexaad, a rat was killed, dooli ayaa la dilay, by the cat, waxaana dishay bisada. Marka dilka bahalka ku dhacayo ama xayawaanka ku dhacayo ayaa soo hormarinaysaa. Si guud marka passive voice wuxuu ka hadlaa waxa qofka lagu sameeyo ama shayga lagu sameeyo. Waa rajaynaa inay iga heysiin passive voice iyo active voice hordhiciisa. Insha Allah hadduu Ilaah ogolaado, waxaa noo balanah inaa yani wixii ku xigo, muuqaal ku xigo, hadduu Ilaah yidhahdo. Haddii ay tahay marka ugu horreysay aad soo booqatay channelka, ka codsananaa inaa nagu soo biirto, aa subscribe inoo saarto. Haddii aa nagu soo biirto, inaa like garaysid, sharena garaysid. Waxaa noo balan ah exerciseka koowaad ee ku qoran pageka 106aad ee quseeyo passive voice, active voice. Inta ka horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.